Waxaa maanta degmada Cabudwaaq si weyn looga xusay 8-da Maarso oo ku beegan maalinka haweenka adduunka, taasoo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq. 8-da Maarsna maanta lagu qabtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Girhirda oo ku yaalla degmada Cabudwaaq. Waxaana munaasabadan oo ka soo qayb galeen maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalk Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, kooxa fanaaniina oo la magac baxay Xidigaha Waqooyiga gobolka Galgaduud, ardayda iskoolaadka, macallimiin, odayaasha golaha guurtida dhaqanka iyo sidoo kale dadweyne kaloo fara badan. Goobtii maanta lagu soo bandhigay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegaya maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Marwe Faadumo Caanood oo iyadoo ugu horrayntii ka hadashay munaasabadaasi ayaa ka soo sheekaysay taariikhda iyo halganka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale ulajeedada looga dan leeyahay munaasabaddan maanta lagu qabtay 8-da Maarso degmada Cabudwaaq.
Waxaan idiin sheegayaa maanta haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka adduunka, Maarso haweenka Soomaaliyeed maha, waa haweenka adduunka. Waa maalin weyn oo caalami ah oo aan xusno oo aan ku shaqayno oo aan ka sheekayno oo raggu noogu tago oo qof alle qofkiina jecelba isnala qabto maanta isnala ambaaliyo. Waxaad ku garan kardhaan maanta intiina noo fadhida saaad noola qabateen noola ambaalinaysaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Maarso waa maalinta caalamiga. Waxaa la aasaasay 1910-kii. Waxaa aas-aasay adduunkoo dhan. Waxaa aas-aasay 800 oo wafuud ah oo 80 madaxweyne ku jidho. Waxaa ka qodbaysay gabar la odhan jiray Clara Zetkin.
Waxaa meeshaan soo xabaabushay xafladan Hirdo. Hirda waxay la mid tahay hay'adaha adduunka ka jira. Hirda waxay ka shaqaysaa sida ugu badan nabadda, waxay ka shaqaysaa nadaafadda, waxbarashada, sida hadda meesha aan joogno oo kale. Hirdaa noo abaabusho noo dhistay, ayadaa noogu horreysay meel waxbarasho wax lagu barta wax noo dhisa. Haddana waa kana dee waxaanba ku haysanaaba dee maalinta ururada haweenka adduunka baan ku haysanaa maanta, oo waa meesha ugu qiimaha badan. Waxaan leenahay hay'adaha kale ee adduunka ka jira sida Hirda inay ka mid noqdaan oo Hirdoo kale ay qaybteeda oo kale qaataan, inay inta Hirda noo qabato ay qabtaan.
Khaliif Cabdisamad oo ka mid ah maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ah madaxa arrimaha bulshada ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah ururada hooyooyinka, ururada dhallinyarada, odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo iyaguna ka hadlay ahmiyadda xafladani maanta ay leedahay 8-da Maarso. Gabagabadii xafladdii maanta loogu dabaaldegayay 8-da Maarso haweenka adduunka ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo kala gedisan oo loogu dabaaldegayay 8-da Maarso, qaas ahaan halkudhigyo kala gedisan iyo bandhigfaneedyo ay ka mid ahaayeen dhaantooyin, baraanbarro, warasaqo iyo weliba cayaaro gooni oo ay soo bandhigeen kooxa u tababaran dhallinyaro gaadaka ciyaar samaynaysa iyo sidoo kale baraanbarro iyo weliba barnaamijyo kala gedisan oo maanta goobtii lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale goobtii maanta lagu arkayey islamarkaana ka dhex muuqanayay haween ayaguna soo bandhigayey barnaamijyo ku qotoma hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin haruur meesha lagu tumeeyey ama waxaa loo yaqaano masago keliya mooye ay ku tumeeyeen haweenkii maanta barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Sidoo kale caano laga saarayo ama lagu lulayo subagga oo gaar ahaan ciirtii ka soo baxday markii subaggii laga saaray loo qaybiyey qaar ka mid ah shacabka ka soo qaybgalay munaasabaddii maantay oo kabakaba iyo weliba dhedhamis ay ugu dhaqaaqeen guud ahaanba inta badan dadkii maanta ka soo qaybgalay munaasabadda 8-da Maarso ee maanta loogu dabaaldegaya ka dhacday degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.